Waan salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga iyo Facebook channelkayga. Meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Clipkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaaga website. Website-ka aad arkaysaan aan ku jiro, ku laabto. Website-kan waxaa la yidhahdaa Sompixel. Sompixel waa website Soomaali pixel ah. Pixel saa u taqaanaan waxaa la yidhaahdaa muuqaalada clipska ah iyo sawirada iyo farshaxanka websiteyada lasoo geliyo ee laga gato. Waxaa jira dadka youtuberada ah ama dadka YouTube leyda ama YouTube-ka leh, badanaa marka ay rabaan in YouTube-ka ay duubaan cod oo ay markaas soo dul saaraan, waxaa la yiraahdo muuqaalo ay soo dul saaraan ay doonayaan, ayaa ay kala degaan, lacag yar ayay bixiyaan, sida ay kala degaan website-ka sawirada iyo muuqaaladaba. Marka loo eega markaa websiteyada noocan ah wadankeena Soomaaliya kama jiraan, way ku yaryihiin haddii ay jiraano. Marka website-kan waa af Soomaali, waxa uu lasoo geliyaa muuqaalo Soomaali ah, dad farshaxano Soomaali ah, sidoo kale sawiro iyo dhan kastaba haday noqoto. Website-kan wuu cusub yahay, hadda dhow ayaa la sameeyey. Waxaa lahaa Som Pixel, waad soo booqan kartaan. Sidoo kale websiteka markaa soo gashaan wuxuu leeyahay qeyb la yiraahda blog. Blogga markaa soo gashid qormooyina ku jiraan, qormooyinkaasoo ah kuwa aad wax ka faa'iidi kartaan, sida hadda qormadan oo kale. Qormadan aniga ayaa soo dhigay. Haddii aad gashid oo aad akhrisid, free aad ku akhrisanaysaa, waa af Soomaali, laakiin wax badanaad ka baranaysaa haddii Ilaha idmo. Markay noqoto markaa website-kan yaa ka faa'iideysan karo, sidee baa looga faa'iideysan karaa? Website-kan laba qolo ayaa ka faa'iideysan karta, ama laba qaab ama laba nooc dad ayaa ka faa'iideysan karta. Kow, dadka qaybta ugu horeysa ka faa'iideysan karta waxaa weeye wariyaasha, sawir qaadayaasha, farshaxanka, dadka sawirada soo saara, wax sawiro ayaa soo gelayo. Si free ayay isaga register garaynayaan, waxa ay ku iibsanayaan sawiradooda iyo muuqaalada markaasi ay diyaariyeen ama farshaxanka ay diyaariyeen ama sawiro qurux badan ay kasoo qaadeen wadanka gudihiisa. Tusaale kale, qofka youtuberada YouTube-ka ah ama qofka youtuberka ah markuu soo galo, hadduu rabo geel inuu ka hadlayo, wuxuu helayaa muuqaalka geela Soomaali ah oo keliba oo lasoo geliyay, waa uu iibsanayaa. Sida aragta aniga YouTube-kayga markaan kasoo hadlayo ama aan ka hadlo waxyaalaha la yiraahdo cod aan kor saaro muuqaalo, muuqaaladaas website kale ayaan kasoo qaataa oo lacaga bishii lacag baan bixiyaa. Marka haddii aan helo, ka waran, muuqaaladii Soomaali ah, sawiradii Soomaali ah, waan ka faa'iideysanaa. Dadka markaa sida haddii ogeen, waxaan rabaa youtuberada inay ka faa'iideystaan. Sidoo kale dadka farshaxanka, sawir qaadayaasha, wariyaasha, qol waxay sameynayaan keli way soo gelayaan, way isregister garaynayaan. Markaad soo gashid halkan aad timaadid, waxaad leedahay register. Markaad isregister garaynaysid, hadda aan gudahan ku jiraa, waxaa laga yaabaa inuu iga diido. Waxaan leeyahay sign out. Qofka markuu soo galo, saad arkaysaan, laba qeyb waay, labada nooc dadka uga faa'iideysan karaan waay. Qof youtubere ah ama doonaya inuu iibsado sawiro ama farshaxano lasoo geliyey ama fiidiyooyo inuu iibsado doonayo oo isregister garaynaya, qofkaas waxaa la yidhahdaa customer. Tusaale kale halkaan markaad timaadid waxaan leeyahay, saad arkaysa, customer. Waa uu ka faa'iideysan karaa qofka customerka ah. Waxuu helayaa fiidiyooyo Soomaaliya, waxuu helayaa sawiro Soomaaliya, wuxuu helayaa farshaxano, sawiro gacanta lagu sawiro Soomaali ah. Qofka la yiraahdo vendor waa qofka rabo inuu isaga ku iibiyo farshaxankiisi, inuu ku iibiyo sawiro isaga uu soo diyaariyey, inuu ku iibiyo clipyo ama fiidiyooyo yararoo gogo-an oo isaga uu soo diyaariyey inuu ku iibiyo rabo oo uu kasoo sawir meeshuu doona. Hadee doonta duurka baadiyaha kasoo qaad, hadaa doontid xaafadaada dhexdeeda kasoo qaadada, macnaha magac unbaad u bixinaysaa, clipkaasi waa la iibsanayaa. Tusaalo kale waxaa jiro idaacado waaweyn, TV waaweyn, shirkado waaweyn, kambaniyaal u baahan inay helaan sawiro nadiif ah ee Soomaaliya oo ka imaada ama Africa ama Soomaaliya ka imaada, hadday noqon lahayd farshaxanka, hadday noqon lahayd sawiro laga soo qaado badda, hadday noqon lahayd. Marka sawiradaasi ninka cadaanka ama qofka Maraykan jooga ama Yurub jooga markuu rabo inuu iibsado, websitekan uu kasoo helaa. Maxaa yeele websitekan waa website pixel oo Soomaali pixel ah waay. Marka adiga haddii aad tahay marka vendor aad noqonaysid oo aad ku iibinaysid wix adiga aad soo duubtay ama mobilkaada kusoo qaad ama camera kusoo qaad, laakiin waxaa lagaa rabaa sawir qurux badan inuu yahay oo quality leh iyo video quality leh inuu yahay ayaad soo gashanaysaa. Kadibna markaad iska register garaysid as a vendor, iska register garaysid, alaabtaada websiteka ayaa ku xayeysiinaya productigaada, ama sawir ha noqdo ama video ha noqdo, onlineka lagaga gadanaya.
Websiteka muxuu markaa kaa rabaa haddii vendor aad tahay? Wuxuu kaa rabaa 10% waxa adiga aad iibisay ama alaabtaada markii la iibsado, isagana kuu suuq geynayo. Dadka labaad ka faa'iideysan kara waxaa waaye qofka youtuberka ah ama qofka doonayo inuu helo sawiro ama fiidiyooyo copyright aan lahayn. Saad ogtihiin, youtuberada inta badan ama YouTubeyada ama Facebook clipyada markaad soo gelinayso, haddii clipkaada uu la socdo copyright uu la socdo, waxaa lagugu sameynayaa, waa lagaa soo diidayaa monetizationka markay noqoto. Marka si aad u heshid muuqaal oo free ka ah copyright oo Soomaali aad u heshid, websitekan aad soo booqanaysaa, as a customer isaga diiwaan gelinaysaa, kadibna waa ka gadanaysaa. Laba midba waad sameyn kartaa haddii youtuber aad tahay: inaad iska diiwaan geliso oo bishii aad lacag yar bixisid oo aad kala degtid inta fiidiyoyo aad rabtid, inta sawiraad rabtid aad kala degtid, laakiin bishii aad lacag yar bixisid, iyo in aad sawir kasta ama video kasta aad rabtid aad ka gadatid oo lacag yar aad bixisid. Adiga kugu xiran. Sababto dad badan oo Soomaali ah ama dhalinyaro badan oo Soomaali ayaa websitekan wax soo gelinayo oo ku shaqaysto oo maxay ahayd iska register gareys as a vendor, iska register gareey oo u baahan in la gato productigooda. Adigana youtuber haddaa tahay, waad u baahan tahay. Sababtoo maxay tahay? Waxaad u baahan tahay sawiro nadiif ah oo aan copyright lahayn, oo aan Google ku jirin, iyo muuqaalo copyright aan lahayn. Lacag yar ayaad bixinaysaa. Marka waxaan rabaa websiteka inaad ka faa'iidaysataan labada dhinacba. Haddii aad youtuber tahay, inaad ka faa'iidaysatid, dadkaadana uga faa'iidaysid. Dabcan lacagta aad bixinaysid ama aad kusoo gadanaysid muuqaalada, halkan ayaad bishii lacag yar ku bixinaysaa, kadibna waxaad noqonaysaa customer halkan wax ka gato, dukaamadan ka gato. Qof kastoo Soomaali ah, dhalinyaro badan oo Soomaali, qaar baa Kenya kasoo gelinaya, qaar baa Soomaaliya kasoo gelinaya, qaar baa wadamada kale ee joogaan kasoo gelinaya. Marka waad ka faa'iideysan kartaa labada dhinacba, waad ka faa'iideysan kartaan websitekan. Run ahaantii, saad ogtihiin, aniga barnaamijyadan onlineka muddo ayaan kusoo jiray digital businesska. Waxaana ogaaday adduunka maanta qofka hadduusan fahmin adduunka meesha u socdo, wuu ka harayaa. So si aad uga faa'iideysataan, sawiradiina aad onlineka ugu iibsataan, farshaxanka aad taqaanid aad onlineka ugu iibsatid, websitekan ayaa lagu sameeyey. Haddaba haddii aad faahfaahin dheeraad u baahatid websitekaasi, qeybta adminka iyo inaad dadka la xiriirto, su-aal badan aad ka weydiis, waa ila soo xiriiri kartaa haddii Ilahay idmo. Markastoo aad soo booqatana websiteka, haddii aad doonaysid inaad dhinaca blogga fiirisid, maqaalaha lagu soo qoray waxaas aad daawatid, halkaasaad imaanaysaa. Haddii aad register garaynaysan, halkaasaad imaanaysaa. Stock, qaybta stock waxaad ka gadanaysid haddii aad tahay qof youtuberan, halkaasaad imaanaysaa. Websitekan wuu cusbiya haddaa la sameeyey. Ka faa'iidaysta labada dhinacba, fursad ayaa idin taalo. Dhalinyarada Soomaalida, bulshada Soomaliya horumarka doonaya, idinka ayaa iskale websitekan. Soo dhawaada. Wixii su-aale ahna insha Allah waad iweydiin kartaan ee aad ku qabtaan iyo sidaad isaga register garan. Aad bay u fududahay sidaad isaga register garan lahayd, waa idin sheegay. Asalaamu calaykum. Intaasaan maanta idin la wadaagaye.